Wafdi ka tirsan maamulka Puntland oo ka mid ah golaha xukuumadda iyo baarlamaanka, taliska ciidanka guud ee Puntland ayaa beryihii u dambeeyey booqasho waxay ku joogeen magaalada Badhan, waxaana halkaasi ay xariga kaga jareen mashaariici dhowr ah oo ay ka mid tahay saldhigga ciidanka booliiska Puntland ee magaalada Badhan, guriga degmada iyo weliba wado laami ah oo dhex marta dhexbartanka magaalada Badhan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa qeyb ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee Puntland, sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka iyo xildhibaanada ka socday golaha wakiilada ee Puntland ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa sidii magaalada Badhan iyo gobolka Sanaag ay uga soo fulin lahaayeen mashaariic, iyagoo markaasi xariga ka jaray dhowrkan mashruuc. Ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ugu horeynba ka hadlay duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir iyo weliba xildhibaan Cabdicasiis Axmed Dhahar iyo wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay in bulshada isku tashigu uu ka yimaado, islamarkaasna horumarku uu qeyb ka yahay in bulshada laga helo.
Waxaan saaka halka xariga ka jareynaa waddo laamiya oo ah 1 kiilo iyo 200 oo ah waddadii u horreysay. Wasiir iyo xildhibaano iyo dhammaan mas-uuliyiinta, waddadan waa waddadii u horreysay oo aan ka fulino magaalada Badhan oo ay fulisay dowladda hoose oo gacan ka helaysa hay'adda CARE iyo SSF iyo guud ahaan dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo qayb ka ahaa fulitaanka iyo maaragtay waddadan hirgelinteeda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa saakana xarigjarkeeda iyo safarkana ay noogu yimaadeen mas-uuliyiintu inay mashaariicaha ay qayb ka tahay waddadan ay xarigga ka jiraan, iyadana waa ka mahad celinaynaa.
Waxaanu aad uga mahad celinaynaa guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan maayarka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose oo runtii dadaal dheeraada ku bixiyey sidii ay waddadan u hirgeli lahayd. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii maalgeliyey iyo kuwii fududeeyey kulliba. Waxaana runtii codsanaynaa oo maxaan ku rahday aan xukuumadda ku boorinaynaa in mashaariicda noocan oo kale ah la badiyo, waayo waddadan hadda shaarica ay dhacdaa wuxuu noqday shaaric ka duwan shaariciyada kale. Meheradii baa ka furmaya, suuq buu noqonayaa, waa laga faa'iidayaa.
Aad iyo aad baan runtii ugu farxsannahay inaan maanta halkan ku xarig jarro waddadan 1-ka kilomitir iyo 200 mitira ee bartamaha magaalada Badhan ee ka hirgashay ee laamiga ah. Waxay soo siyaadinaysaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo guryaha hadda ku xeerana geesaha ka ah. Qaar badanoo hadda ka mid waa u jeednaa in irida bannaano loo samaynayo, in dukaamo iyo carwooyin ay noqdaan. Insha Allah waan rajaynaynaa waddooyinkan waddooyin la mida oo badan inay ka hirgalaan magaalada degmada Tanbaran iyo degmooyinka kale Puntlandba. Waddooyin kalena haddii lahaydmo oo noocaan oo kalena oo dhaqaalaha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo isu socodkaba lagu kobcinayana waa ka hirgelinaynaa. Waxaanu kaloo ku talagalnay in degmooyinka iyo bulshadu ayagu ay la yimaadaan baahida, laakiin aysan noqon wax kor looga yeerinayo, kor dowladda dhexe kaga imaanaya. Insha Allah waxaana dhiirigelinaynaa mashaariicda noocaasa kana shaqaynaynaa. Waxaan la rabaa idinka laftigiinu inaad dhiirigelisaan in la ilaaliyo oo nadaafadeedii la ilaaliyo, la xaaqo hareeraheeda, haddii lahayd geedo lagu beero sida haddaba wadaan, waxyaalaha ku dhowdhow oo dhan laga xaaqo, la dumiyo, ay noqoto meel soo jiidata ganacsiga iyo dhaqaalaha kobcintiisaba, si kuwa kale aynu qabanaynana dhiirigelin ugu noqoto.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Badhan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.